Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta kasoo muuqday haween la sheegay inay ahaayeen kuwo u dhaxa ama ay qabeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana hay'adaha amniga ay kasoo qabteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haweenkan ayaa xilaalinta maxkamadda ciidamada ay sheegtay in lagu qabtay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo gaari nooca loo yaqaano Leyla Calaawi ku waday waxyaabaha qarxa iyo agabka loo isticmaalayay. Garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin ka bixiyey agabka uu ka kooban yahay waxyaabaha qarxa oo ay haweenka ku wadeen gaariga.
Gaariga Leyla Calaawida ah waxaa saarnaa, agabka saarnaa wuxuu ahaa 69 mobil oo niclayaal ah, 8 xirmo steeg oo koolanaastara ah, 7 kashawiito, 6 bukis oo galofiska markii waxyaabahaas la samey lahaa gacmaha la gashan lahaa ah, istaanyada alxanka ka tarta lagu jaro fiilooyinka yaryarka ah, mid ka mida diinimooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yaryar iyo biro yaryar oo kale.
Xelaal ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdullah ayaa dalbaday in loo ciqaabo Yuusuf Cali Nuune oo ah wadihii gaariga, halka haweenka kale ah Caashe Muxudiin Maxamuud, Qadar Maxamed Ciise, Naciimo Faarax Sheekh Doon iyo Saxar Xuseen Ciise lagu abaalmariyo qarinta xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay yaqaaneen.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la midaba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada, si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qarinaya ama gacan siinaya.
Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa dhankooda difaaca, iyagoo sheegay inaysan dembi ahayn inay qabaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah toddobada eedeysane intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xirantahay.